Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama oo difaacay Muslimiinta ku nool dalka Maraykanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Liibaan Deeq Kaahin Liibaan.
And that includes nearly 7 million American Muslims in our country today, who, by the way, enjoy incomes and educational levels that are higher than the American average.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu difaacay Muslimiinta ku dhaqan dalkaasi, isagoo sheegay in Muslimiintu ay ka mid yihiin dadka xaqa u leh dalka oo aan la faquuqi karin, islamar ahaantana la ciqaabi doono cid walba oo dhibaata u geysta dadka Muslimiinta ah. Madaxweyne Obama hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi:
Freedom in America is indivisible from the freedom to practice one's religion. That is why there is a mosque in every state in our union and over 1,200 mosques in our border. That's why the United States government has gone to court to protect the right of women and girls to wear the hijab and to punish those who would deny it. So let there be no doubt.
Hadalka Madaxweyne Obama ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashada dalkaasi uusan arki karin Muslimiinta wadankaasi ku nool, taas oo walaac xoogan ku abuurtay Muslimiinta ku dhaqan wadankaasi. Sanadan fooda inagu soo hayso ee 2017-ka ayaa la filayaa in dalkaasi Maraykanka ay ka dhacdo doorashada lagu dooranayo madaxweynaha xukumi doona dalka 5ta sane ee fooda inagu soo hayso. Libaan Deeq Kaahin, Liibaan Joker, magaalada Nairobi.